Waa tahay, Maxamed Habas oo afhayeenka sportska ayaa haddana dhinacaygaasina taagan. Soo dhawow, maxay idinka dhigan tahay natiijada galabta garoonka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ciyaar halkan waxaa ka dhacday galabtay, waxa weeye aan la dhihi karin ciyaar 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 dhaaftay. Ciyaartaasoo 0-0 ku soo dhammaatay, laakiin mucjisay noqotayoo waxa weeye 20 20 rigoore ayaa la laaday. Gobol kastaba wuxuu laaday 20 rigoore. Ugu dambayn gobolka Mudug baa finaal u gudbay. Ilaahay baa mahadle, galabta guushaana siiyey. Taariikh 2000 bay dhacday koobkii gobollada Puntland, saasoo kale Bari iyo Mudug finaal iskugu yimaadeenoo maqrib sidaanoo kale laisku habeensaday oo rigoorada ugu dambaysay ee gobolka Mudug marxuum Shiino Dheer, Allah u naxariisto, uu khasaariyey. Marka tan xilligaas waxay ahayd 11, laakiin tan 20 20, gobol kastaba 20 buu laatay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarta Isniinta oo finaalka ee gobolka Nugaal oo shalay soo baxay, gobolka Mudug oo annaga ah. Insha Allah ciyaartaas waxaa ugu baaqayaa taageerayaasha gobolka Mudug meel kasta ay joogaanba inay garoonka Cawaale soo xaadiraan, muujiyaan taageerada xulkooda, insha Allah ciyaartoogooda ay dhiirigeliyaan. Waxaan rajaynaynaa maalinta Isniinta, insha Allah, oo 18-ka bishaana inaan koobka, haddii Ilaahay Cawaale aan ku dabaaldegna, insha Allah. Waxaana gaarsiinaynaa degmooyinka gobolka Mudug haddaan qaadno, insha Allah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.